Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin ka mida qolyaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayaa wuxuu yidhi: in badan baan u jeelanaa oo aan doonaya in la ii iftiimiyo kalluunka ragga tamarta xoogga badan u yeela. Shalayta ayaan ka dhagaystay, buu yidhi, muuqaal hawada aad soo gelisay kalluunkaasi inuu yahay kalluunka lea salmon oo aada iyo aada ragga u caawiya. Waan heli karaa, buu yidhi, kalluunkaas oo meesha aan joogo qani buu ku yahay, laakiin aniga ayaa damcigaygu aan u badnayn, buu yidhi, cuntada badda oo aan inta badan jeclaynba. Sababaha aawadood ayaanan inta badan aanan u isticmaalin, buu yidhi, kalluunka. Laakiin arrimaha aan dareemay oo dhinacayga ka yimi aawadood iyo naashif aan dareemay iyo daciifnimo aan dareemay oo dhinaca gogosha ayaan xilligan u dhiila dhaansanayaa, buu yidhi, inaan istamareeyo oo qaab dabeeciya aan jidhkayga u soo kiciyo oo aan isku nafaqeeyo. Dawooyinkaas iyo waxyaabahaana ninka maaga baanahay, buu yidhi, oo aan ku dhicin oo caafimaadkiisa u baqa. Waxaan jeclahay, buu yidhi, haddii aad qoraalkaygan aragto inaad iga soo jawaabto. Waxaanan kaa doonayaa, buu yidhi, inta kiilo ee laga qaadan karo usbuucii inaad ii soo sheegto kalluunkaas. Aad buu mahadsan yahay, walow aanu si kaleera u qeexin oo aanu inagu kala dhigin inuu xaas leeyahay, inuu xaas keliya leeyahay, inuu laba leeyahay iyo inuu saddex leeyahay. Sababtoo ah talabixintu way kala duwanaanaysaa. Inaad xaas leedahay iyo inaad xaasas badan aad leedahay iyo inaanad lahaynba, talabixintu waxay ku xidhnaanaysaa mar kasta statuska aad ku jirto iyo stageka aad marayso iyo xataa agekaaga iyo waddanka aad ku nooshahay laftiisa. Mararka qaar in la ogaado waa muhiim, sababtoo ah waddanka aad ku nooshay waxaa dhici kara inay cimilada iyo cuntadu ay saameyn ay ku yeeshaan ninka. Haddaba haddaynu taladaada si guud aynu ugu soo dhowaanno, kalluunkan qofku haddii uu 1 kiilo uu isbuucii ka heli karo, oo xataa halka kiilo maaha inuu mar keliya wada isticmaalayo ee xilliyo kala duwan uu isticmaalo, wuu ka dareemayaa in awooddiisu ay isbeddel ku imanayo. Laakiin waxaa runtii jawaabtu ay tahay, su-aashu ay tahay baan u jeedaa cafwan, daciifnimada kugu timi iyo tamardarrida kugu timi iyo waxoogaagaas nuglaanshaha ah ee kugu yimi intee bay gaadhsiisan yihin? Haddii markaa aad tahay qof dee baaba'ay, isbaabi'iyey, siiga ay dishay oo dee wakhti hore tegey, waxaad u baahan tahay nafaqayn intaa ka badan. Xataa kalluunka salmon oo keliya uma baahnid ee supplement baad u baahan tahay, dawooyin lagugu caawiyo. Waxaad u baahan tahay nafaqayn kale oo intaa ka duwan, faytamiinadii kale ayaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay in si ballaadhan lagaaga howlgalo ayaad u baahan tahay. Markaa qoftaa degay baa tagay oo dee tafaafulahoo iska noloshiisii ay meel hoose ay ku dhacday iyo raganimadiisii wixiisi ay baabeen se. Laakiin haddii waxoogaa nuglaanshaahii ay kugu yaro jiraan oo raganimadaadu laakiin ay buuxdo, nin marka horena awooddiisu wanaagsaneedaad ahay, siige iyo markaa nin istakhantukhiyey oo isagu isshaxaaday oo iskaraacay aanad ahayn, haddii aad sidaa tahay oo aanad sidaa ahayn oo xaaladaadu ay xaalad iska okaya ay tahay oo waxoogaa daciifa unaad dareentay, dhib male. Taasu waxay isku dayi doontaa inaad kalluunka haddaad heli kartana aad isticmaasho, kalluumyada kale laftooda haddaad heli kartana aad isticmaasho, cuntadaada iyo nafaqadaadana aad iska wanaajiso, hurdo fiicanna aad seexato, jimicsiga jidhkaaguna uu bato. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaato balwadaha. Balwadaha nooca laale iyo nooca yihiinba, balwadaha xunxun inaad ka fogaato. Intaa haddii aad samayso, isbeddel baad isku arki doontaa ballaadhan. Haddii markaa waxyaabaha ku nugleeyey ay gogosha iyo galmada ay tahay, waad iska yarayn doontaa. Haddii aanad xaas lahayn oo siiga iyo waxaasi ay kugu mudhuxsadaanna, waad iska joojin doontaa. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.